Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo uu heliyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Cigar Iiraash, ayaa maanta soo kormeeray habsami socodka goobaha imtixaanaadka shaadiga ah ee dugsiyada sare ee magaalada Borama. Intii wafdigani goobahaasi marayay ayaa warbixino waxa uu ka dhagaystay madaxda goobaha imtixaanadu ka socdaan, waxaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Axmed Cigar Iiraash, uu tilmaamay in imtixaanadu ay si habsamiya u socdaan. Waxaana wasiir ku-xigeenka oo la hadlay ardayda imtixaanada ka jirta uu yidhi:
Waan niin ducaynaya. Waxa weye masaljeedkii dhamaanayay maanta grade dambaysa. Waxaan filayaa halka ka dambeeya jaamici baad noqonaysaa, insha Allah. Waxa weeye wixii aad soo dhiganaysa baa laga qaadayaa, oo in fact waxay testigaas maanta inay si fiican u baasahay, jaamacadda sanadka hore ku adkaan mayso, insha Allah. Jiilka yar ee hadda form three-yada ah ee form four noqon doona sanadka soo socda, waxaan ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo oo aan joogo intaa ila meeshaan uma lihiye, oynu haddana xataa hawsha nagu yaraato, inaan xataa magaalada aan iska gurno, aan magaalada ka bilowno iyo guddoomiyaha inaan lab mobile aan idiin samayno.
Si kasta xaaladu ha haatee, safarkan wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti ay isa soo tarayso baahida dhinaca waxbarashada ah ee ka jirta deegaano tiro badan gobolada Awdal iyo Salal ah, isla markaana ay weli aad u yar yihiin jawaabaha dhinaca wax ka qabashada baahiyahaasi ah ee ka imanaya dhinaca wasaaradda waxbarashada. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.